Kitaabu lbayc, ay hada kitaabu lbayc. Kitaabu lbayc sheegista la sheegaayo kani weey, ama waa kitaabu xukmi albayc, xukunka bayca kitaabkiisii weeye. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: ida tabaayaca alrajulaani fakullu waaxidin minhuma bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa tabaayaca arajulaan, labada nin hadday wax kala iibsadaan, fa kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midi, bilkhiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay, maa lam yatafaraqaa, intaynay kala tegin, wa kaanaa jamiican, labadooduba ay ahaadaan qaar kulansan, ay wada joogaan, aw yukhayir, ama intaan u dooransiin, ay maa lam yukhayir, yukhayir waxay ku cadfan tahay yatafaraqa, aw yukhayir aw maa lam yukhayir, ama intaan u dooransiin, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale aan u dooransiin, khiyaar bay ku sugan yihiin. Fatabaayaca calaa dalika, dabeedna sidaa ay ku kala iibsadaan, yacnii takhyiirkaa uu midkoodka kala dooransiiyey ay ku kala iibsadaan oo baycoodii ku socdaan, faqad wajaba albayc, baycu waa waajibay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Bayca wax la kala iibsanayo waa shay bannaan, waayo ruuxu waxa uu gacanta ku haysto keliya kuma wada kaaftoomi karo. Wax gacan kale ku jira ayuu u baahanayaa. Dariiqa uu ku helayaana mar walba ma aha dee inuu hibe ama hadiyad ama wax la mida inuu ku helo. Marka xaajadu waxay keensanaysaa iyo maslaxadu in bayca loo banneeyo, taasay keensanaysaa. Saas aawadeed baycu waa xalaal oo waa bannaan yahay. Wuxuu ku bannaan yahay oo xalaal ku yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca culammada iyo qiyaaska saxiixa. Qur'aanku waa xalaaleeyey oo Allah wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayc, Ilaahay waa xalaaleeyey iibka. Marka waa xalaalun binasi alqur'aan. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam nebigu waa ku xalaaleeyey, oo waxa uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: raxima allahu rajulan samxan ida baaca wa ida ishtaraa. Ilaahay ha u naxariisto nin sahlanaansho iyo saamaxaad badan oo umuuraha sahla markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo mid walba. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen baycu inuu xalaal yahay ku ijmaaceen. Qiyaaska saxiixina wuxuu keensanayaa inuu baycu xalaal yahay, waayo xaajada aadkaa waxa loogu baahan yahay in cid kale waxay haysto ruuxu uu helo, dariiqa uu ku heli karaana waxay tahay waa in iib la sameeyo, taasuu markaa ku heli karaa. Xadiiskani wuxuu sheegayaa labadii nin markay wax kala iibsanayaan, bimacnaa laba shakhsi ay wax kala iibsanayaan, mid waliba wuxuu ku sugan yahay oo leeyahay khiyaar, waxbuu door leeyahay oo dooran karaa. Yacnii iibkii inuu ka noqdo iyo inuu ku sugnaado ayuu labada mid walba la iman karaa. Fa kullu waaxidin minhuma bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Haddii waxa weeye intay wax kala iibsadaan ay kala faaruqaan oo kala tagaan, khalaas, baycii waa dhammaaday. Majlisulbayca intay joogeen khiyaarkiiyo doorka ay u lahaayeen inay ka noqdaan iyo inay ku sugnaadaan meesha waa ka baxday. Yacanii khiyaarulbayci, baycii inuu markaa ka noqdo iyo inuu ku sugnaado mid walba uu door lahaa meesha waa ka baxdo, waa dhaaftay. Marka intay wada joogaan khiyaar bay yeelanayaan. Khiyaarka waxaa loo jeedaa inuu iibkaa ku sii sugnaado iyo inuu ka noqdo oo uu yidhaahdo: war waan ka laabtay, iga daa, iga celi. Xaq buu leeyahay taas. Khiyaarku wuxuu dhacayaa haba wada joogaane hadduu midkoodka kale door geliyo oo uu yidhaahdo: war kala dooro, ma iibkii inaynu sidaa ku socodsiinaad dooranaysaa mise inaad ka noqoto? Fasakhaad ma dooranaysaa mise fasakhaad la'aan baad dooranaysa? Oo uu yidhaahdo: maya, fasakhaad la'aan baan dooranayaa. Xaalka caynkaasa khiyaarkiisii wuu riday, khiyaarkiisii waa riday. Hadday labaduba ridaan khiyaarkoodii, midna xaqu yeelan maayo inuu ka noqdo. Bimacnaa laasim maaha. Iqaalo waa samayn karaa qofku, waa u celin karaa, laakiin taasi xaqu isagu leeyahay maaha. Waa odhan karaa: iibkii waxbaynu kala iibsannay, iibkiina waa sugnaado, wajaba albayc, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad ii celiso. Wuxuu samayn karaa inuu u celiyo, waana ka diidi karaa, laakiin khiyaarkuu leeyahay kama diidi karo. Shaygii bay kala iibsadeen, caqdigii baa dhacay. Markuu caqdigii dhacay waa inay kala tegin oo midkoodna ka kale aanu door gelin.
Ayuu yidhi, war waan ka walaacay iibkiiye, i celi. Ma diidi karo. Mar hadday wada joogaan oo majliskii ku wada sugan yihiin, khiyaarkiina aanu markaa ibtaalin oo isqaatin, bimacnaa meesha ka saarin khiyaarkii. Khiyaarkii waa leeyahay. Hadduu doorto silcadii alaabta inuu celiyo, waa u sugnaatay, waa yeelanaya. Yaa kii lacagta lahaa lacagta inuu celiyo alaabtiisii haysto hadduu doorto waa yeelanaya. Laakiin laba arrin haddii mid dhacaan ma yeelanayo. Mid waa maxay? Waa haddii la kala tago. Kala taggaasi hadduu dhaco, khalaas, waa sugnaaday baycu. Haddaba tafaruqa maxaa loo jeedaa? Maa lam yatafaraqa, tafaruqun bilbadan mise tafaruqun bilqawl? Ma odhaahda in lagu kala tagaa laga tilmaamayaa oo caqdigii uu dhammaaday, mise waxaa laga tilmaamayaa tafaruqun bilbadan, in jir ahaan lagu kala tago? Maya, waxaa looga jeedaa in jir ahaan lagu kala tago ayaa looga jeedaa. Bacdi sida kale yidhi waa jiraan, laakiin saxiixu waa saas. Axaadiista qaarkood baana caddaynaysa in laga tilmaamaayo inay markaa ashkhaastoodu kala tagto, kala faaruqdo oo majliska ay ka tagaan. Mid hadduu doonaha ku sugnaado, laakiin kii kale hadduu ka tago, waxay noqonaysaa inuu markaa khiyaarkii dhacay. Weliba xadiis baa wuxuu sheegayaa, yacni midkood ugama tegi karo oo uma xalaal aha inuu uga tago khashyata an yastaqiilahu, baqasho uu ka baqanayo ka kale inuu yidhahdo iibka iga celi. Haddii looga jeedo xeelad lagu ridaayo khiyaarkii, yaa ta noocaasa haddii ay tahay, waxay noqonaysaa waxba ridi mayso. Masalan saasuu u yara baxay oo deedna soo noqoy, waxaanuu doonayay inuu yidhahdo waa tafaruqnay. Hada laa yakfi, kuma filna. Maa lam yatafaraqa wa kaana jamiican waxaa laga qaadanayaa inta marka waxa weeye ay wada joogaan in khiyaarkaasi jiray. Shayga labaad waxay tahay in khiyaarkaasi ku dhacayo in mid waliba ka kala doorransiiyo, war iminka bayca ma fasakh la'aan baad sidaa ugu sugnaanaysaa mise waad fasakhaysaa? Aw dabeedna yidhahdo maya, fasakh ma jiro. Hadday labaduba sidaa yidhaahdaan, labada mid walba khiyaarkiisii waa riday. Hadduu mid ahaan yidhaahdo ka kale aanu odhanna, ka yidhi baa khiyaarkiisii riday, ka kale ma ridin ee waa u baaqi. Waayo khiyaarku waa xaq uu isagu leeyahay, lahu isqaatu xaqi. Waxaana u bannaan xaqiisa inuu ridaa, waa u bannaan tahay, inuu dhaafaa waa u bannaan tahay, laakiin xaq shakhsi kale ma ridi karo. Haddii la doorransiiyo ou isagu markaa waxa weeye doorto ou yidhaahdo fasakh ma jiro, dee cindigiisu ka yidhi, taasi waxay tilmaamaysaa isqaatu xaqihi laa isqaatu xaqi alghayr, inuu xaqiisi ridayo, laakiin xaq cid kale inuu ridayo ma sheegayso. Wa in tafaraqa bacda an tabaayaca, hadday kala tagaan bacda an tabaayaca, markay wax kala iibsadeen dabadeed, walam yatruk waaxidun minhumaa albayca, waxay kala tageen walxaal lam yatruk aanu ka tegin waaxidun minhumaa mid labadooda ka midi albayca iibkii aanu ka tegin, bimacnaa ka tanaasulin celin, faqad wajaba albayc, xaqiiqe iibku waa waajibay, iibkii waa waajibay. Ziyaadada nusakha qaarkood baa qoraya oo kordhinaya, waxaanay sii caddaynaysaa mawduuca aynu sheegnay unbay sii caddaynaysaa labadaa inay markaa khiyaarku inuu sugnaanayo, oo haddii waxa weeye ay wax kala iibsadeen muddaday wada joogaan inay khiyaar leeyihiin. Hadday kala tagaan iyadoo midkood aanu arrinkii ka noqon, baycu wuxuu noqonayaa inuu sidaa ku sugnaado ayuu noqonaya, aanu ruuxna ka laabmi karin, yacnii shakhsi dib uga laaban karaa ma jiro. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa baycu inuu bannaan yahay. Kow, waxaa laga qaadanayaa baycu inuu yahay caqdi laasima, markii muddadii khiyaarku ay dhammaato inuu yahay caqdi laasima oo aanu ruuxnaba ka noqon karin. Waxaa ka mid a fawaa'idda xadiiska lagala baxaayo khiyaar labada shakhsi mid waliba inuu yeelanayo. Khiyaarkoodii haddii aynay ridin intay wada joogaan oo majlisalbayc ay ku sugan yihiin, mid waliba khiyaar buu leeyihi. Hadday laakiin kala tagaan iyagoo midnaba bayci aanu ka noqon, amaba ay isdoorransiiyaan inuu bayca mid waliba doorto ama fasakha doorto, oo dabeedna mid waliba bayca uu doorto khiyaarkiisii uu rido, waxay noqonaysaa midnaba kama noqon karo bayca. Laakiin inta majlisulbayc ay joogaan takhyiirna aanu dhicin, mid waliba wuxuu xaqu leeyahay inuu bayca ku sugnaado iyo inuu ka laabto. Xikmada ku jirta in khiyaar la siiyey waxay tahay waa si ruuxu uga fekero oo raalli ahaanshii u dhammaystirmo. Ila baycu wuxuu ku dhisan yahay taraadi, innama albaycu can taraadin. Marka iyagoo isu niyadsan si ay ku kala tagaan baa la rabaa. Cuqdadii dadki inay isu gasho lama rabo. Marka waxaa la siinayaa Inuu arrinkaa ka baaraan dego, iska hubsado, oo haddii si yar uu galay oo waxa weeye uu ka fekero, miyuu ku sugnaadaa mise waa iska daaya?